Maanta goobtan aanu joognay aad noogu soo booqatay, waxaan u joognaa inaanu qabanno oonu dayactir ku samayno beebkan. Insha Allahu tacaala shaqadiisu ay bilaabmi doonto maalinta berritoola. Maanta xaaladda guud waa caadi caadi, wax waliba biyuhu socdaan. Waxaynu u nimi aynu maanta shaqadan aanu u soconna ay tahay inaanu usii diyaar garowno berritoole sidii beebkan inta moodka ama dhimatay ama biyaha sii daynaysa aynu uga saari lahayn. Maanta waxaan u diyaarinaynaa godkan si berritoole looga shaqeeyo. Fursaddanna waxaan uga faa'iidaysanaynaa aynu maanta aad nagu soo booqatay, Mukhtaar, inaanu dadka ku wacyigelinno oo aan u sheegno maalinta berritoola insha Allahu inta ka horeysa caawa ilaa beritoole subaxa biyo caadi bay u socon doonaan, sidai caadiga ahayd bay u socon doonaan. Intaa ka horeysana inay sii dhaansadaan kaydadkooda, kii foosta haystaa inuu sii dhaansado, kii maxaa la yidhahdaa shirkaan haystaa inuu sii dhaansado, kii taangi haystaa inuu dhaansado. Bulshada reer Berbera had iyo jeer shaqadan oo kale waa shaqo joogtaa oo mar walbaanu la kulanno. Sidaad la wada socotaan aad arki doontaan sawirrada aad ka arki doontaan, beebkan magaalada soo galaa wuxuu shaqaynayaa muddo ugu yaraan 50 sannadooda. 50-kaa sannadood iyo saayidkaa uu shaqaynayo, meeshu waa xeeb, beebkuna waa bir, wuu daxalaystaa. Kolba waxaa laga dhex saaraa oo laga qabtaa shaqada inta xumaatay, waayo biyuhu magaalada de ma soo gaarayaan haddii aan kolba inta xumaata laga saarin, biyihii waxay ku lumayaan dhexda. Fursadda waxaa kaloo aanu iyadana uga faa'iidaysanaa wakhtiyadan oo kale xilliga qaboobaa inaanu wixii beebka ka xun aanu ka shaqayno inta qabooba ee dadku saacad ka maarmi karaan, ay laba ka maarmi karaan, ay shan ka maarmi karaan. Laakiin wakhtiga xagaaga saacad iyo laba iyo saddex toona ma damin karno oo kama shaqayn karno beebkan. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacaala kulankeenna labaad beritoolu noqon doonaa, shaqadu si rasmi u bilaabmaysaa. Waxaanu rajaynaynaa 8 saacadood oo isku bixisa ama sidooda inay 8-da saacadood ee soo socda oo ka bilaabmi doono 6-da subaxnimo ilaa iyo 2-da maalinimo, haddii Allah awoodda la qadaray, inaanu ka shaqayn doono shaqadan oo ay si rasmi u bilaabmi doonto, magaaladana ay biyo ka maqnaan doonaan insha Allahu tacaala beritooloo dhan 12 saacadood ilaa intay magaalada ku gaarayaan. 12 saacadood baan rajaynaynaa inay ka maqnaadaan, shaqadana dhammaanteed aanu kusoo gebagabayno. Meel walba waxaanu dhigaynaa mashiin iyo gaadhi iyo mashiinkii laxaamadda iyo shaqaalaheedii, agabkii iyo shaqaalihii hawsha qabanayay waa u diyaar. Meel walba sida inoo muuqata waxaa ag yaalla beebkii lagu karayey, beebka inta xumaatay lagu bedelayey. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa shaqadaasu inay wakhtigeeda aan ugu talagalnay insha Allahu tacaala dhammaato. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaa. Fursaddan waxa ugu weynaan maanta u faa'idaysanaynaa waa inaan ogeysiis dadka siino maalinta berri toola inay biyuhu ka maqnaan doonaan magaalada. Sidaa daraaddeed caawa iyo maanta gelinka dambe inay dhaansadaan biyaha, beritooloo dhanna 12-ka saacadood ee maalinimadka inay maqnaan doonaan. Xaaladduna insha Allahu tacaala habeenimadka ay caadi kusoo noqon doonto. Leeyahay waa meelaha ugu waaweyn tobankan in ku dhow 10 meelood oo aynu rabno beritoole insha Allahu inaynu wixii mooda ama jajaba aynu ka dhex saarno, beebka halkaa yaalle cusubna inaynu gelinaa baynu rabnaa goob kasta oo biyo ka baxayaan. Dee waad aragtaa saacaddii waxaa laga yaabaa biyaha ka baxaya dee inay dhowr boqoloo foosto noqon karaan marka la eego maalintii, oo saacaddiiba dhowr waxaan ka yarayn baan odhan karaa 30 foosta ka baxaya qiyaastii goobtanoo keliya te markaad eegto. Dee waxaa eliiladaa rogay dooxa ku dhacayaaba waa biyihii aynu soo saarnay mashiimadu garaacayeen. Marka insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa inta xagaaga inaynu ka faa'iidaysano mar labaad oo aynu ku celinno goob kastoo aynu ka filayno inay leakage jiro ama biyo badan ay ka baxayaan inta xagaaga ka horeysa. Britoolena waxay inoo bilaabmi doonaa halkan waa meesha qodaalka ugu horreeya imika laga bilaabi doono, iyo halkan inagu xigtay iyo cagaftu maanta inay dhammaystirto wixii qodaala, britolona wixii goyn aynu dhammaystirno. Waxaynu sii arki doonaa insha Allahu tacaala goobaha kale inoogu xiga iyadana. Shaqaaluhun baynu dhimaynaa ileene.
Halkii